Waxaa farxad weynii ah inaan munaasabaddan ka soo qayb galo hadhimo sharafeedka aynu ugu samaynay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland iyo golaha deegaanka magaalada Burco ee labada xisbi ee mucaaridka ah ka soo baxay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in arrimuhu inoo soo urureen oo aynu maanta ina hor fadhiyaan labadii musharax ee labada meeyar aynu u sharaxnay iyo labadii musharax aynu u sharaxnay labada maayar ku-xigeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee nabadda ku codeeyey, ee isbeddelka u codeeyey. Waxaa marakaha isbeddelka ummaddu u codaysay dhallinyarada aynu maanta u sharaxayno maayarada iyo maayar ku-xigeenka oo arkaysaa intay da'doodu leeg tahay. Waa isbeddelkii dhabta ahaa ee ummaddu u codaysay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa institutionkii ama hay'addii qaranka ee inoo maamuleysay doorashooyinka, komishanka qaranka iyo ciidamada ammaanka iyaguna nabadgelyada ka shaqaynayey. Waxaa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusbo Somaliland. 2005-tii xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID baa samaystay. Isbahaysigaasaa ku soo baxay anigu inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan maqlayay qaar Kulmiye oo le isbahaysigu waa xaaraan. Ma berigaas utoo xalaal ahaa waasi bahalku. Marka waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashaas oo runtii iyaguna dee wakhti badan iyo dadaal badan iyo tacab badan soo galay inay ka soo baxaan tartankii adkaa ee la soo galay ee labadii doorasho isi saaraa. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in ay waajibkooda Ilaahay u fududeeyo, waajibkoodana ay ka soo baxaan. Adeegga ummaddu uga baahan tahayna, adeegga dhabta ah ee ummaddu u baahan tahay waa adeegga dowladaha hoose bixiyaan, hadday caasimadda tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan oo bilicda magaalada, nadaafadda, wax ka qabadda, waxbarashada, dhammaan adeegyada ummaddu u baahan tahay ee ku xidhan noloshooda inaad wax ka qabataan baa laydinka filayaa, inaad beddeshaan muuqaalkii hore ee shacbigu uga soo baxay deegaanadii hore musharaxiintii idinka horreysay. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo, waajibkiinana idin garansiiyo. Dhallinyaro yar baa tiinadda siyaasadda soo fuushay. Laba mid unbay noqonaysaa: inaad jaranjaradaa soo fuusheen kor u fuushaan iyo in laydin haaraamo oo halkaa dub uga soo noqotaan bay mid noqonaysaa. Insha Allah dub uga soo noqon maysaan. Waxa aan shacbigana u sheegayaa uun, tartan baa la galay. Tartankii dee ummaddu isbeddel bay codaysay. Isbeddelkii waxaa hogaaminaya labada xisbi. Insha Allahu dad magaalada magaalooyinka u adeega iyo baarlamaankaba ayay labada xisbi keeni doonaan. Xoogna ku fuuli maayaane, tartan bay ku fuulayaan. Waxaan cid kasta waxaan ku odhanayaa oo iraadada shacbiga ha loo hoggaansamo.